Dahabke Xataa waxaa la ii soo qoray dahabkeedii in aroos lagu aaday.
Fulaynimadaa kaaga daran. Hal qof waa la iska celin, waa hal gabara La iskugu tagaa. Ka waran war ciddu fulaysanaa. Hadda ka horna gabartiinaa faray la dhahoo shiiqaala oo degan Maleysiyana saas iskugu tageen.
May maqlaysaa? Caddayntii baa hadda aan arkayaa. Gabadhii dhaawac uurna way lahayd.
Haye.
Dhaawaca soo gaarana haddeertana arkaya.
Haye.
Wax yar dulqaado.
Hee, dhaawaceedaa keensata ma haye.
Dhaawac Kuu sheegaa soo gaara oo sanka.
Hadda arkaa sug.
Uurka oo dhirbaxyo saas la dhahayo lagu kala magaciisiyana waaxay. Uurka ma laga soo rara meesha lagu
Fiiri, ani waxaa rabaa inaan kuu sheego inay wax kaa duubtay rabtaa. U kaadi kuwiisoysa, u kaadi abbaa macan hal maro. Fiiri, inay wax kaa duubtay rabtaa. Uuraan lahaa iyo way taabatay. Haye, ayadaa isku keentay waxaas jooji. Maxkamadaa leedahay haddaba waa kuu sheegay.
Hadda Aamus waxa
Jooji. Haa, waxa way kaa duube.
Socdo.
Ah.
Taa markii laga soo baxo, Gabadhan fiiri, wadamo anaka waxaa ku noolnahay hormarsan.
Muudka gal. Annakaa doodayna muudka gal.
Ninkii yad kugu qaada xaq baad u leedahay inaad isdifaacdid, nafsadaadana difaacdid. Adna ayadaa dhug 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 intay soo tiriya gabadha dharbaaxshana ku bilaawdana kuna booday. Haddee ninaan shanta kaa reebin sharci kaama reebaa hore loo yidhiye. Jug hadday ku gaartay idda macaan dhiidhiibsade, meesha sharci baa ka shaqeeye. Gabadh meel iska taagan oo dheelayso adaa haf soo tiri, adigana waxaa ku waday dee waa iska og tahay odaygaa ku soo diray.
Haye, su'aal baan weydiinayaa gabadha ayaan.
Weligayba aniga isma lahayn, weligayba isma lahayn adnaa.
Uur baad leedahay oo dhiig baad bakaa socday, yaan uur lahayn.
Ayaan Inay iskufisay baa la ii sheegay, xataa baa isoo gaaray.
Waxaan hayaa gacanteeda dhaawaca soo gaaray aan hayaa gacanteeda, sankeeda wuu go'ayba.
Dhaawacaba anba hadda waa isku
Gabadha sankeeda dhan way go'ayba, sankeeda maaragtay, sankeeda halkaas maaragtay wuu go'ay.
Waxaas odageedaa ku sameeyey, adna odageedaa ku sameeyey. Haa, gabadhaa maaha.
Odagaa ku sameeyey.
Daahir Boliis.
Ha, way kufta, way dhacday, diriciyo ku istaagtay.
Maya, maya, dhexdhexaada rabaa, cadaalad noqda, cadaalad noqda. Adna gacanteeda daaqadka waa naxaysa way sankeeda maaragtay halkaas maaragtay sankala go'is maaragtay wuu dilaacay sanka dhan.
Hadda meesha waa shamiinta maskaxda ee sankee dhulka ku qaadatay, way kuftay. Ha, diraca ku dhac Daahir, diriciyo.
Haye, uurna waa lahayd ilmihiina. Waxweynaa soo gaaray.
Oo tan uur ma laha miya hadda dhiigga ka socdo isbitaalka ka timid?
Daaro meesha waa maxkamad. Daaro meesha waa maxkamad.
Meesha waa maxkamad.
Gabadhan ba uura leedahay, Daahir.
Ma idin kala xukumaa? Ani waa ku filanaya, ani ma idin kala xukumaa.
Fiiri.
Maya, horta maya, laba looyar hadda u sameey, laba looyar. Anugu gabadhan looyarkeedaan ahay, looyar kaloo aadna u dooda soo saar.
Iyo gabadhan daankeeda geeskan bidig, gabadhu daanku waa bararan yahay.
Haa.
Dee waxaan feer maya ma mobile baa lagu dhuftay?
Gabadhan way sheegeen gabadhan fiiri, macal kuwa kale hadda soo wacay oo reer Malaysia arooska joogay, gabadhan waa la dilay, si xun loo dilay.
Gabadhan ma noola, gabadhan aad baa loo dilay gabadhan.
Okay, waaya Halkaa iga inaaro halkaa iga sii.
Waa la iskugu tegay weliba.
Laakiin waa laga aarsanaya, waa la shirqoolay.
Horta maya, halkaa iga siiy. Horta gabadhan xaqdarro weyn baa lagula kacay sida aniga hadda la iisoo gabar la joogtay baa hadda isoo wacday intaan boodka ku jiray.
Haye.
Ninka qabana qaraabaan nahay, xoolo fara badan baa horta ka maqan. Nin hadduu xaq jiro, horta gabadha xoolaheeda ha loo soo celiyo, waa qodob. Qodobka labaad, in gabadha la shirqoolo la iskugu tago oo ay cusurnimo dareento waa qalad ayadana. Midda saddexaad, reerkaanu dadkii oo dhanba waxaa weeye naftay u keeneen maciil hore oo Soomaalida ay u qabeen bay meesha uga aargoosanayaan. Su'aalaha iyada weydii dee, Daahir Calis, waa inaad weydiiso toos aad u weydiiso.
Yo, aniga kuma arag. Adna soo dhowow ow.
Bareys.
Adna soo dhowow.
Boorsadaa wata madowda ah xagga baan ku tuuray.
Waa dhawahay.
Dadka kale dhan muud gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta qaaladan.
Haye.
Su'aashaas maxaa uu jawaabay kow?
Awow, aniba waa dilanahay waana dhibanahay. Caddeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligayba dahab maku arkin be.
Yah.
Weligayba maku arkine awow.
Okay, weligaa dahabka
Hee, adi maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sinka iiga dhufata awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay, dagaalkiina Waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Ziyaadada. Yaa.
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube-ka ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Oo naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadida ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo. Hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan. Laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso, ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabti iweeda naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamadaad, ma ku qanacsan tahay?
Maxaa khaldan oo lala wada aamusay?
Telefonay aadda gabadhi.
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma fura karta.
Maxkamaddu say dhexdhexaad u noqoto.
Dhaawaca soo gaaray.
Waqti damba. Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Waana ku dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka ma fahamta faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac gabadhan wuu dilaacay.
Iyadoo bilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waaye, run waaye, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantay meedan ujeedin.
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeeda ma kala go'na, ma ujeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qofka madow maya.
Awow.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Ka jawaab su-aasha. Anoo soo qabanaya iyo Faadimo aan sugaya soo qabanaya, ka jawaab.
Gabadhan waxay igu soo maagta maxaa waaye?
Awow, idhageys, ani qoorteeda waa ku agtaalo, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxaa iisoo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi. Haye, haye, salaamu calaykum.
Garta marka garta aduu dhamay gabdhow.
Haye, adiga inaan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa daahiro, anigna waa sii degayaa, khayr badan oo ku rajaynayaa meeshaan wax kala
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su-aasha ka jawaabtaba.
Kama jawaabin xad su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kala sugno berri sooma maxkamadiina?
Haa.
Okay, maxkamadda berita aan sugno. Markii maxkamadda waxay soo kala dhahda kadibna aniga aan hawshaas galo, wixii kaa maqanna aan kaga qaado ayaga, adigii asagana aan labadiina aan meel kala barsiiyo. Haddii maxkamadda kala saari weyso, aniga aan kala saaro.
Ninkaas nin la celi karo maa, magaaladoo dhan oo isku tagtay.
Waa celi karaa, ani waa celi karaa ani adno.
Waa celi weysay, qof kastaa u tagtay.
Okay, waayaheed aniga xoolaa iga maqan.
Aniga waxaan ku dhaho imiiga daba hadlayn xitaa, fiiri gabadha awowgay.
Okay, waraa kuu sheega. Okay, hal mar waa hadlayaa. Waayo aniga liigu soo casuumo arooskan ayadoo la ogyahay inay reerkaas
Waa lagu shirqolay, waa lagu shirqolay.
Because aniga adna dagaal igalama sii dhexeyn. Waa sheega, waa raaligeliya. Waxaan dhahay ani ninkaasoo dagaal igala dhexeeya, asaa i qujuqujeeya maalin kasta, videogiisa markaa u xiro meel buu iga taabtaa. Adna waxaan dhahay waa raaligeliya. Ayadoo saas eh, adna intay timaado kaamiradeeda diyaarsato, wiilkeeda dhahda ii duub, markii aad duubtidna jugta hore isku dhufo taas.
Meel buu iga taabtaa, maxay ka wadaa gabadhu?
Laakiin dagaalkaas dagaala ka horreeyaan iyo cunugaa meel lagu soo dilay marka hore.
Yaa.
Cunugaa meel kusoo dishay sooma? Cunugaa meel kusoo dilay dhahda anda.
Cunuga hee?
Ay meel kalaa dagaal soo dhacay tiri, kaas aan ahayn ka hor.
Maya, dagaal kale ma dhicin, kaasaa dhacay. Kaas markuu dhacay kadib bay saddex naagood oo kale gabadhii isoo casuuntay iyo laba la dhalatay baa dagaal igu soo qaadeen. Anoo sii socdo oo sii baxay, kabeyga gacanta ku wato, dahabkayga wuu baxay, sharcigayga wuu baxay. Waxaan ku dhahay wax kasta way iga baxeen, gurigayga kaarkiisa xataa, guriga kaar la'aan, furo la'aan, wax kasta way iga qaadeen.
Ha, gurigaaga ninkaaga kuusi sugaa, laakiin ninkaa jooga caadi wey.
Ya?
Daaro Maxkamadda ma la kansali karaa? Maxkamadda ma kansali karaa oo arrintooda meesha ma ku dhamayn
Ninkeeduna waa Mareexaan weeye taas.
See loo kansalaya?
Hadda laysoo sheegay inuu nin Mareexaan.
Maya, maxkamadda ma kansali kartaa oo kiiska maxkamadda ma ku dhamayn karnaa, maadaama Soomaali aad tihiin, waddan shisheeye aad joogtiin?